Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale aada uga barateen telefishinka Kalsan stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka Xog Waran waa barnaamij aynu ku falanqeyno arrimaha siyaasadda Soomaalida hadba wixii ugu dambeeyey. Toddobaadkan barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa, haddii Allah awoodili ka raali noqdo, xiisadihii ugu dambeeyey ee ka jiray arrimaha siyaasadda magaalada Baydhabo iyo maamulkii halkaa looga dhawaaqay iyo sida ay xaaladdu iminka isu bedeshay iyo sida ay tahay. Si aada la socotaan, magaalada Baydhabo horey waxaa uga jiray maamul aanay aqoonsanayn dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, kaasoo uu madaxweyne ka ahaa Madoobe Nuunow Maxamed, iyadoo maamulkaasna dadkii wax ka dhisay ay ka mid ahaayeen ergooyin ka kala tegay qeybaha kala duwan ee gobolada lixda ee uu maamulka ka turjumayo. Waxaa sidoo kale maamulkaasi qeyb ka ahaa siyaasiyiin iyo dad kale oo qurba jooga oo taageersanaa fakarka maamulka lixda gobol. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa jiray maamul isna saddex gobol ka kooban. Hase haatee dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa isku dayay in labada dhinac ay isu keenaan. Xubno muhiima oo ku jiray maamulka lixda gobol ayaa ku biiray wadahadaladii dowladdu ay qabanqaabisay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo gogol xaar u ahaa in magaalada Baydhabo la geeyo shir, halkaasna ay wada tageen madaxdii dowladda ugu sarreysay iyo mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka, sida ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay iyo madax ka kala socotay Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Shirkaasi markii uu muddo socday waxaa iyana tegay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Dhammaantood waxay sheegeen in shirkaasi uu yahay mid lagu dhisi doono maamul ka kooban saddex gobol, iyadoo marnaba aan la aqbalin ama aysan aqbalin qoladii lixda gobol ku doodeysay. Si kasta oo ay tahay, arrimahaasi way soo daba socdeen. Ugu dambeyntii waxaa lasoo gaaray gabagabadii shirkaas, waxaana shirka lagu go-aamiyey in ergadu ay doorato, iyadoo arrintaana ay si weyn uga soo horjeedeen madax uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamanka oo doonaya in xildhibaano ay madaxweynaha maamulkaasi doortaan. Markii arrintaa la isku qabtay ayaa guddoomiyaha baarlamanka xafiiskiisa waxaa kasoo baxay qoraal ay si wada jira ugu saxiixnaayeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, kaasoo looga codsaday guddoonka shirka saddexda gobol lagu dhisayo ee Baydhabo inay muddo joojiyaan 2 isbuuc ah ama 15 maalmood. Hase haatee ergadu arrinkaa waa ay diideen, hawshoodii ayay wateen. Shirkiina waxaa lagu doortay ugu dambeyntii madaxweyne, iyadoo madaxweynahana loo doortay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Markaa kadib waxaa iyana bilowday magaalada dhaqdhaqaaqyo kale oo lagu mucaaradayo doorashadaasi, iyadoo siyaasi isna isa soo sharaxay uu sheegay in loo doortay xilka saddexda gobol, iyadoo horey ay u jireen maamulkii lixda gobol. Buuq fara badan ayaa magaalada ka dhacay. Hase ahaatee markiiba beesha caalamka oo ay ugu horeyso dowladda Maraykanka, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD waxa ay soo dhoweeyeen doorashadii lagu doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna war-saxaafadeed uu soo saaray ku aqbalay natiijadii doorashadaas, iyadoo uu ka horreeyey wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa sidoo kale jiray in weli wax war aanu kasoo bixin xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ku wajahan arrinta doorashada. Guddoomiyaha baarlamaankana mowqifkiisu waa uu cad yahay, waxa uu sheegay in waxa meesha ka dhacay ay tahay mid lagu degdegay oo aan la aqbali karin. Haddaba si kastoo ay tahay, dad baa ku doodayey in maadaama magaalada Baydhabo horey looga mudaaharaaday Shariif Xasan Sheekh Aadan, in wax wada shaqeyn ah uusan ka heli doonin shacabka magaalada oo badankood ah dad taageersan maamulka lixda gobol ee Madoobe Nuunow Maxamed. Hase haatee arrintaasi maanta isbeddel weyn ayaa ka dhacay, iyadoo magaalada Baydhabo maanta garoonka kubadda cagta ee la yidhaahdo Doctor Ayuub ay isku soo baxeen dad aada u fara badan oo taageeraya Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyagoo weliba socod kusoo dhex maray gudaha magaalada Baydhabo. Barnaamijkeena caawa waxaa marti noogu ah Doctor Cabdikariin Yaanyurow oo ah afhayeenka maamulka ka kooban lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba qeybta Yurub ayuu afhayeen u yahay. Waxaa sidoo kale isna barnaamijka marti noogu ah Hanad Hiraabe Cumar oo isna ah afhayeenka jaaliyadda taageersan maamulka cusub ee hadda madaxweynaha loogu doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan, jaaliyadda Yurub.
Ayuu isna afhayeen u yahay, waxaana uu aada u taageersan yahay maamulkan saddexda gobol ee uu madaxweynaha ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddaba intaynaan labadooda u gelin, wax yar aan idin xusuusiyo maanta magaalada Baydhabo iyo dareenka dadku siduu ahaa, warbixin uu noo soo diray wariyaheena Maxamed Isxaaq.
Banaanbaxanii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa lagu taageerayey doorashadii uu ku guuleystay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Banaanbaxan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay maamulka gobolka iyo kan degmada, bulshada qeybaheedii kala duwan, siyaasiyiin, odayaasha maamul sameynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dibadbaxni ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee lagu taageerayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka dhaca magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo dibadbaxayaasha ay kusoo bandhigayeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay ku muujinayeen taageerida ay u hayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Banaanbaxan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Geek way taawiyey isu soo baxa masaxdisbahowku oo garoonkii istaadiyo Doctor Ayuub Liniiska kooy ini yeeleete dowladdii Koonfur Galbeed una dhisini, madaxweynena Liinkuwaali Shariif Xasan Sheekh Aadan, bulshadii ku dhalati Koonfur Galbeedna doorati ini laka taageero la muujiyey shucuurta shicibkan oo lahaan raafne lahaan tidhowne rabitaansho iyo kalsooni iyo anqabaan hoggaanka iyo dooradeenka kooyaan.
Dowladdii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo badan lahanfadii, Ilaahayaa ka mahadsan inaynan suurtagalo dowladdii maamulsha dhisami may dhiman. Dowladdii Soomaaliya taageertay wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha si degdeg aan taageereen yoona mahadgaareen jeediyaan. May kale mudana in la huso dowladda Maraykanka oo dowladda adduunka kuwinaydee sida degdega ah nin taageertay arrimaha dibadda ee Maraykanka, eedaan kama adnagaan waana sugaani.
Xaflad laka taageeraw maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana liinka hambalyeeyaw madaxweynihii inka horreeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Geeko iriidun un.
Maanta magaalada Baydhabo mudaaharaadkii ka dhacay ee lagu taageerayey Shariif Xasan Sheekh Aadan doorashadii loo doortay madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ka kooban. Doctor Cabdikariin Yaanyurow, sidaan hore u sheegay, waxaa tahay afhayeenka maamulka kale ee Koonfur Galbeed ee lixda gobol ka kooban ee Madoobe Nuunow. Hadda ka hor barnaamij ayaan kuga casuunnay halkan, waxaad nooga sheegtay inaanay marnaba dhici karin in magaalada Baydhabo shir lagu taageerayo Shariif Xasan ama uu madax ka noqonayo uusan ka dhici doonin, oo magaalada adinka ay tahay magaalo gacantiina ku jirta haddaad tihiin taageerayaasha lixda gobol ee Madoobe Nuunow. Hadda maxaa isbedelay?
Nadaar, horta waa mahadsan tahay marka hore, waana telefishinkan oo hambalyeynayaa sida fiican uu noo casuumay, casuumaadiisna annagana aan uga aqbalnay. Waxaan kuu sheegayaa bulshadan oo degan Koonfur Galbeed, oo dadka degan Koonfur Galbeed, waxaan kuu sheegayaa inay yihiin dad aada u bislaaday, dad aada u bislaaday oo danahooda garanaya inay yihiin, iyo ninkii meel ka soo saari lahaa iyo qofkii wax u qaban lahaa oo bulshadan keergarayn lahaa inay maanta fahamsan yihiin aan kuu sheegaya. Horeyn haddaan kugu sheegay Shariif Xasan meesha maamul asaga uu ka talinayay inaana meesha laga dhigayn, horena saacadaaba hadda afkaa ka sheegay aan maba xasuusnayn, haddana waaba kuusii aydahay inuusan waxba ka talin doonin aan kuu sheegaya. Waxyaabahana la dhadhoobayana ummadda bulshada waxaa xukumi kara cidda iyada rabta, wax qasab wax lagu xukumayna ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa sawiro oo mar hore lasoo qaatay oo laga dhigayo maanta in wax maanta dhacay oo kale laga dhigayo oo telefisyoonyaashii internetyada oo Shariif Xasan taageersan lasoo gelinayna, shacabkan wuxuu u dhimay malaha sidii uu awalba ahaa iyo qadiidda uu ku socday weligiisna wuu ku soconaya. Waxaan wax lasoo dhadhoobo waay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa ceeb haddii loo dhimanayo Shariif Xasan caawo dhiman lahaa. Annaga ninka Ingiriiska jooga iyo kan Baydhabo jooga iyo kan Xamar jooga iyo kan adduunka geeskiisa jooga, maanta adduunka waa la horumaray, social networkaa jira.
Adduunka wixii dhibicdii ka dhacday Baydhabo, meeshii roobka da adduunka meeshii wax ka dhacaan, telefisyoonaa jira, internetyaa jira, websiteyaa jira oo run sheegaya, aanan ahayn websiteyada Shariif Xasan dadka uu lacagta soo siiyey aanan ahayn. Waxaan kuu sheegayaa adduunyada ceebta ugu weyn waxaa waaye dad aanan ku rabin ina adiga xoog intaa ku maquunaysid aad dhahdid madaxweyne u naqanay. Aan madaxweynenimadaas horta wixii laga raadinaya abtunaa ma fahmin ani. Dadaan ku rabin in inta la taga xirooyinka, inta la taga oo Baydhabo dadkii xalayto dadka wargeliyey dhahay dukaamadan lama furi karo, business dhan ma la furi karo, wax la suubin karo ma laha. Shantoo qof oo boolisa iyo dadko yar oo masaakiin oo asaga uu hoostiisa asaga wax ka raadinayaan ma aha shacabka. Shacabka Digil Mirifle waa badan yahay.
Waa tahay.
Waxaan kuu sheegayaa dadkii intii dad loo waayey oo wax la qabta la waayey, wax u banaan bax la waayey, 10 jeer telefoon loo diray, soo bax la dhahay, uu soo bixi waayey.
Haye.
Dad maa joog, dad mahayna, intaan yaraa joognaa, intaan yaraa meesha joogtay, soo bax. Oo inta dadki la soo dad la keeni waaye, businesska iyo dadkii shacabka Digil Mirifle la keeni waaye, in inta xerooyinka qaxootiga masaakiinta ku jirta inta la tago 20 20,000 idin siinanay, kaaliya Shariif Xasan taageera. Haddii taas wax lagu noqonayo, fiiri, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, dhagaysto, aan dhamaysto.
Laakiin hadda waxaan sii daynay warbixin ay ku jireen odayaashii magaalada, maamulkii gobolka, maamulkii degmada, ururadii haweenka, kuwii bulshada.
Kuwaas aad sheegayso, kuwa hadda aan kuu sheegayo, dhagayso, odayaalkaasayto ma aha. Dhagay, odayaalka aa itustay, fiiri, dhegeyso, intii Shariif Xasan, intii Shariif Xasan haa wax ka jira male.
Wixii hadda aan soo daynay ma waxaad leedahay wax ka jira lama arko?
Inta aa istustay odayaasha aad sheegayso, odayaalka oo hogaami dadka oo odayaasha asaga uu samaystay taageersan, jaabkiisana uu ku maamulo waayo. Odayaasha rasmiga ah golaha guurtada waa odayaasha golaha guurtada oo Xasan Shure uu hogaaminayo, kuwaas odayaal u aqaanani. Odayaal jaabkooda wax yar deeqayo oo wax la soo siinay oo ma mathalayaan, mana dhici doonto inuu Shariif Xasan intuu baxo masaakiin uu soo qaato oo xerooyinkooda intuu ugu tago 20 20,000 la soo siiyo iyo shan qof oo ciidan oo boolis oo wax uu siiyey in Baydhabo dhexdeed uu wax kaga naqanayo. Caawana ma dhaceyso, maalin kale ma dhaceyso. Shacabkan waxay rabaan unba meesha ka soo, ama American ha ogola, dhegeyso, ama international community ha ogolaado.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Waay, waa kuusoo noqon, waa kuusoo noqon.
Ma fahmaysa? Dowladda aad sheegaysid oo waa taageertaa warbixinta hadda aad ka warbixinaysana, dowladda fiiri, qofka markuu asaga wax yahay le wax ma maamulayo.
Haye.
Madaxweynaha Jawaari iyo prime ministerka ismaba haystaanba hadday wax yihiin.
Marka adiga haddaad diiday dowladdii Soomaaliya ma jirtaa tiri, tii hadda magaalada Baydhabo shacabka ku doorteen aad tiri ma jirto.
Dhegayso, dhegayso, dowladee waaye? Dowladda Soomaaliya maya, dowladda Soomaaliya ma dowladda waxay leedahay oo prime ministerkeeda iyo guddoomiyaheeda baarlamaankaba aanan shaqaba isku lahayn.
Waxay ila tahay barnaamijka adiga iyo inaad doodaan uma aadan imaan
Haye,
Dhagayso, aan
haye, haye,
ninkan Cabdikariin la yiraahdo.
dhamaysta de, aan
haye, waxyar ku soo noqonayna
Barnaamijka wuxuu ku
dhamaysto, aan dhamaysto.
Cabdikariin, waa ku siinaya,
Waa siinaysaa,
wanaagsan yahay inuu
waa ku siinaya,
waa
nidaam
waxyar.
siinaysaa, aan dhamaysto
Haye,
hagaagsan uu lagu
aniga. Markaan dhamaysto
haye, haye, haye,
bilaabmo.
adaa siinaysid.
haye,
Mar asaa ninkaan hoggaaminaya
Ninkaanana noo dhexeey,
haye,
barnaamijka.
ninkaana noo dhexeey. Marka warkeyna ma dhamaysan.
haye,
Waxaan kuu sheegayaa dowladda ay ii sheegaysid ma dowladda waxay ka kooban tahay saddexdii ugu waaweyneed, waa prime ministerka, madaxweynihii iyo soma iyo Jawaari sooma.
haye.
Saddexdoodaba iskama warhayaan. Ninba wuxuu rabo suubsanooya. Madaxweynaha asaa ka dambeey. Jawaari ninkii shalayta oo dabinkaa dhigi waaye, waana ku soo qalloocatay. Waxaan hooyay aabba asaa ka ah prime ministerka shalaytay isaga uu dhisay waaye. Haddana ma diidin hadduu ilaa hadda uusan ka hadlina de waxay ayaga samaysteen eed mana aaminsanaba dowladda aad sheegaysid.
Waa tahay, waa tahay, waa mahadsan tahay. Waa kuusoo noqonaynaa. Hanad Hiraabe, sida aan meesha ku soo qornay waxaa tahay afhayeenka jaaliyadda maamulka cusub ee saddexda gobol Koonfur Galbeed ee Yurub. Marka waad arkaysaa walaalkeen Yaanyurow waxyaabaha uu soo bandhigay, uu leeyahay cid maanta u soo baxda ayuu waayey Shariif Xasan, wax u mudaaharaada ayuu waayey. Marka adigana waxaad u tahay afhayeen maamulkan cusub jaaliyadiisa UK. Marka arrintaa ma saxba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan mahad u celinayaa TV-ga Kalsan iyo wadariye Nadaare ayaan mahad idinkaga celinaya fursaddan aan siisano qaaliga. Marka labaad waxaan hambalyo iyo bogaadin caawa fursaddan uga faa'iidaysanayaan u dirayaa shacab weynaha Koonfur Galbeed oo maanta hana qaaday, u himala qaaday inay samaystaan maamul maslaxadooda ka taliya. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah halyey xilkas ah, xirfadna u leh hogaaminta, oo loo doortay madaxweynaha maamulka goboleedka Koonfur Galbeed saddexda gobol ka kooban. Haddaan dib ugu soo noqdo su-aasha ay weydiisay, waxaan indhaha la iska tiri karin ama la xaqiri karin inta TV la soo fariisto shacab Maanta dhibaato badan ku soo jiray oo maanta intay indhaha u furmeen himilo qaaday, u bannaan baxaya, taageeraya hogaamiyihii ay doorteen, in lagu tilmaamo wax internetka laga soo sameeyey iyo malawaa lagu tilmaamo. Banaanbaxa Baydhabo keliya kama dhicin, gobollo badanoo gobollada saddexda gobol ka kooban ayuu ka dhacay oo lagu taageerayo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Taageerada dadka ay u hayaan waa wax asaga uga kasbaday. 500 oo qof ayaa isku soo fariistay, 400 oo qof ayaa soo fariistay, odayaal dhaqameedyo ku jiro, malaaqyo ku jiraan, indheergarad ku jiraan, aqoon-yahano ku jiraan, qaybaha kale bulshada ku duwan. 373 qofood sandulle miye ku doorta la yiri Shariif Xasan? May qadiyadooday ummadda Soomaali ee ummadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ka tashteen, waxayna maanta door bideen inuu yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan ninka keliya ee samata bixin kara shacabkan Soomaaliyeed.
Laakiin Yaanyurow wuxuu ku doodayaa Shariif Xasan ma haysto taageerada shacabka.
Maya,
Annaga haddaan nahay maamulka Koonfur Galbeed ee lixda gobol, annaga ayaa taageerada ugu badan haysana.
shacabka Soomaali Galbeed, Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, shanta xabo oo ay taageersan Madoobe Nuunow iyo hogaamiye kooxeedyada burburka u horseeday Koonfur Galbeed ma aha. Shacabka waa ballaaran yahay. Shacabka Shabeellaha Hoose, Bakool, Bay, inta la caburinaya ayaa ka badan oo leeyahay haddaad taageertaan danihiina aan lixda taageeri weysaan xabadda madaxa looga hayo cabsanaya. Ma cabsanayno shacabka, waa hana qaadnay, waa soo baxnay, maslaxadeenaan ka tashanaynaa. Lix gobol awoodeeda Allahana gaarsiiyo, aan anbaqaadno, aan hana qaadno, aan dhibka aan ka baxno, dadkana aan badbaadino.
Laakiin lixda gobol haddaad diidaan, soo ma ka tagaysaan sida Yaanyurow ay ku doodayaan maamulkooda dhul deegaankaas dadkiisa iska lahaa?
Listen, saldanadda ka talin jirtay ilaa iyo Baar Dheere, ilaa iyo maxay ahayd goboladan Jubbooy, goboladan lixda gobol ilaa iyo Banaadir ka talin jirtay, waxay ahayd saldanad xadaarad leh, isu soo dhaweyn jirtay Soomaalida, isu soo dhaweyn jirtay bulshada Soomaaliyeed, soo dhaweyn jirtay, isku xiri jirtay dadka Soomaaliyeed, hana mataqaana ka talin jirtay maslaxadda Soomaaliyeed ka talin jirtay ayay ahayd. Maanta maslaxadda saldanadii iyo dadkii gobolkaas xadaaradaas leh waxay ku tashteen inay maslaxadda Soomaalinimo ee qarannimo ay ka hormariyaan tan mataqaana gaarka ah.
Waa tahay, waa tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Marka waxa weeye waa mid lagu ma taqaannaa loo baahan yahay.
Arrin buu ka dhawaajiyey walaalkeen Hanad, uu leeyahay raggii warlordka ahaa oo goboladaas joogay iyo raggii la soo shaqeeyey, dabcan adigu waad ka mid tahaan u malaynaa, mar baad aaraareeda wakiil uga ahayd Itoobiya. Raggaas wuxuu leeyahay dadku waxay rabaan inay qori ku sii haystaan, waxay diidan yihiin doorashada iyo horumarka maanta bulshada ay gaartay. Arrintaa ma sax ba?
Nadaar, waxaan kuu sheegayaa horta qofka wax xukumaya waxyaabo badanaa lagu soo tijaabiyaa.
Haye, haye,
Shariif Xasan wadankan waxyaabo badan oo ka soo noqda, waana ku feelgaroobay.
haye.
Maaha markii ugu horreysay oo wax raadiyey. Waxa uu raadinayna xoogu ku raadinayo ma oga, wax uu xalaal uu ku raadinayo. Inta qof oo ku dhimatay intii maamul goboleedkan Koonfur Galbeed ee lixda gobol ah la sameeyey, inta qof oo bilaa micno darro ah loo dilay, bal fiiri walaalo wax meesha ka jira. Xoog dadka laguma qasbi karo. Madoobe Nuunow hogaamiye kooxeedna ma aha, hogaamiye kooxeedna ma soo riixoyin. Ninka hogaamiye kooxeed soo riixoyin oo dabada laga soo aan dhamaysta.
Madoobe Nuunow ninkii burburiyey waaye lixda gobol oo shaqaynaysa oo maamul leh oo nidaam leh, ninka diiday oo burburiyey oo eedeeda qaadanaya asaga waay.
No, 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 aan dhamaysta. No, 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 aan dhamaysta. Hanad, hanad, aan dhamaysta, aan dhamaysta. Nadaara, inaa hadalka noo kala qaybisidaa la rabaa, ma hadalka anaa dhamaysatid sidaan kaaga aamusnaa inaa u aamusnaatid waay.
Haye, haye, haye.
Waxaan kuu sheegayaa shalay Shariif Xasan wadanka meeshuu gaarsiiyey iyo jagooyinku ka soo qabtay waa la ogyahay, waana ku feelgaroobay, mar labaadna waa ku celinaya.
Laakiin doorasho uu Shariif Xasan inta isu sharaxay looga adkaaday weli ma aragt.
Marse dhegeyso, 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 dhegeyso. Doorasho feere, guddoomiye baarlamaan ninkii ka qaadaya maanta guddoomiye baarlamaan kursiga uu ku fadhiyey markuu ku feelgaroobo kursigiisi oo si rasmi ah looga qaaday oo kursiga loogu wareejiyey, ninkii ku fadhiya maanta Baydhabo madaxweyne ka Madoobe Nuunow Maxamed Madoobe ka ameesha, nin oo ay oo uu dabada ka riixoyan hogaamiye kooxeedna maaha.
Shariif Xasan guddoomiye baarlamaan ayuu laba jeer isu sharaxay, labadii jeer wuu ku guulaystay. Waxa uu ku faylgaroobay maxay? Muxuu ku faylgaroobay?
Ninka raba dhulkan inuu gato rabo iyo waxa sida oo saaxiibkay oo kale u qadbeynayo oo kale, dadkaas waa dadka wadankan uu ka dhismi la'yahay. Hogaamiye kooxeedna weligiis ma uusan soo noqonin, hogaamiye kooxeedna Xamarna ma laga soo daba riixayo. Shacabkiisa Koonfur Galbeed dadka degan yaa si xalaal ah sida habeennimo oo xerada soo jirtada Baydhabo Shariif Xasan oo waaga markuu beriyana loo sameeyey dowlad baa dhisan. Waxaas aqliga carruurta yar ee Digil Imirifle iyo kan Ku dhashay lixdan gobol mana qaadan karaan, wax la qaadan kara male, adduunkana ogyahay. Hadduu lacagtiisa waxay u tarayso Shariif Xasan meeshuu ku xukumi lahaa iyo dadku hogaamin lahaa laska rabaa.
Lacagta waa tahay, su-aalaan ku weydiiyey.
Baydhabo la tago oo dad la hogaamiyaa la rabaa.
Waa tahay, su-aal baan ku weydiiyey.
Xanad intaasaa ku bishaaraysta, ku bishaarayso.
Shariif Xasan.
Waxaa rabaa walaalkay iyo kuwo asaga la mid ah oo aqoon-yahan isku sheegay, waxaa rabaa in ay ayagoo garabka ay hayaan uu Shariif Xasan Baydhabo intuu ka taliyo uu tago.
Haye.
Dadkii asaga ka horreeyey yaa wax naqan waay, laakiin kan dadka kan yaa doortay, yaa
Oo Baydhabo soo laguma dooran, Baydhabo soo laguma dooran.
Baydhawaa lagu
doortay,
Haye haye
doortay, wuu tegayaa, wuu ka talinayaa.
xeradaa lagu may xeradaa laga doortay,
haye
Stadiumkii ugu weynaa ayaa maanta loogu dabaaldegay magaalada.
xeradaa laga doortay stadiumkan afarta qof oo masaakiinta iyo sawir ma wada hadli karna, mogta anad.
haye haye haye
Please keep quiet. Adiga markaad dhamaysatid anna waa ku sugaya, adna bilfagoor inaa isugtidaa fiican.
haye. Laakiin Baydhabo soo laguma dooran.
Waa dad dagaalamamana, dadka inay naga faa'idaystaan, sheg sheg, inna laga faa'idaystaa la rabaa doodeena, dood oo aqoon ah inay noqotaa la rabaa, sidii aan u hadalno dad oo
Shariif Xasan soo Baydhabo laguma dooran. Haye.
Ku soco, ku wado, ku wado.
aqoon leh, laakiin annagoo aqoon sheeganan haddana sidii haddii oo ilmihii oo kale wadan aan dhamaysto xaqiiqda markaan ku saleeyo.
May, laakiin doodda in xaqiiqda lagu saleeyaa rabaa. Shariif Xasan soo laguma dooran magaalada Baydhabo.
Shariif Xasan laguma door Baydhabo. Maxaa lagu doorta? Habeennimo doorasho dhaceysa adduunka waaga markuu baryana madaxweyne la sameey la dhahay, adduunkeed lagama sheegin.
Habeena
Xerada seerjitadana maaha meesha wax lagu doornaa, kulli waa la gatay.
ma dadka lacagu ku soo gatay? Maraykanka aqoonsaday, Midowga Yurub aqoon, ma lacagu siiyey?
Maraykanka waa sug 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 sug, Maraykankaan lacag sii kuma dhihin.
Haye, ma dadkii oo dhan baa aqoonsaday? Haye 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 haye
Maraykanka fiiri, Maraykanka fiiri, Maraykanka dhulka annaga iskale, dhulka America kuma yaalla. Baydhabo ma ka tirsan United Nation, UN, UN-ka ma aha United, ma aha America, ma aha.
haye haye haye.
Baydhabo waxay ku taallaa meeshay ku taalla waa taqaanaa, meeshay ku taalla East Africa ku taallaa. Baydhabona dadkeeda ayaa samaysanaya. American annaga wax ma u suubino. Hadduu uu taas u taageerana American imise Soomaaliya dowlad uu sameeyey, sug sug, imise dowladeed, sug inti sug sug, 23-dii dhegeysa.
Maamulka gobolka, degmada, kii gobolka, kii madaxdii gobolka, kulli way fadhiyeen maanta.
Dee waa Cabdigeyse, dadka adiga aad sheegaysid dadkii shalayta asaga u wati waayo oo dadka u dhamaynayo oo u dilaayo oo rabay
Kulligood waxba ma ahan, kulli waxba ma ahan. Haye haye haye
Fursaddiisii.
inay wax noqdaan aan dhamaysta
haye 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 haye
Maya, maya, inta in kugu filan waa hadashay,
rabay. Laakiin aniga Maraykanna wax ma ka dhigaayo,
haye
in kugu filan
international communityna wax ma ka dhigaayo.
haye
waa hadashay.
Dadka la rabay in wax loo noqdo la rabo, dadka shanta qof oo 20-ka qof oo beesada la siima ogi, shacab weynaha sidii loo doortay madaxweynuhu haasu soo sharxa.
haye. Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa mahadsantahay.
Shariif Xasan markaas u aqaanaa inuu madaxweyne yahay, madaxweynena ma noqonayo.
Su-aal kale aan ku weydiinaya. Maamulkiina waxaad ku doodaan oo aad tidhaahdaan lixda gobol ergadii waa ku sono maamulka
Ani dhul baan ka hadlaya, dhul baa maqan, dad baa dhulaan saxiixayna le, ma saxiixayna
Adigaa ku xadgudbaayo waxaa
waa ku
dhulka annaga.
arta dhehaysa.
sono. Maamulka lixda gobol ergadoodii, dadkoodii aqoon-yahanka, kuwii ay xildhibaanada ka dhigteen, kuwii ay wasiirada ka dhigteen ayaa ergadan ku jira Shariif Xasan doortay. Taa ma sax ba?
Absolutely, waa sax waay.
Haye
Maamulka waxa dadka Shariif Xasan doortay oo ergada meesha u fadhiso, dadkii qadiyadoodii dhabta ahaa gartay oo maanta doortay Shariif Xasan inuu hogaamiye u noqdo waay.
haye.
Habeenkii Shariif Xasan la dooranayay ka hor toddoba, dhegeyso, anaa hadal ku wato, hadalka anaa ku maya, waxaa ka hadlaysa hadalka anaa ku wato.
Marka qadiidda in dad kale meesha lagu maya dad kale in lagu abuuro miya? Qadiiddaa sheegs dad kale meesha Baydhabo in dad la keeno oo meesha lagu abuuro miya qadiiddaa ka hadlaysid?
Maya, waxaa ka hadlaysa, dhegeyso, maya, hadalka warkaa waa qaad.
Yaanyuro, waa qaadat, waa qaadat, warkaaga waa qaadat. Haye haye
Waxaa ka iga digaysa adig
Okay,
haye
ku hadlaysaa.
laakiin qadiid ha dhihe,
Fursadayda isii, fursadayda.
haye haye. Waxir waxir waxir. Haye haye.
qadiidda dhulka in la gada mehe.
Qadiya, maya, qadiyadda adigu adiga warlordska waay qadiyadda waxa ku
Maxaa waay danta ay ugu jirto saddexda gobol adig?
Waa
Maya, saddexda gobol danta kugu jirto maxaa adig?
dheelaya dadka. Dhegeyso, dhegeyso,
Lix gobolaa ka tagaysaa.
waxir waxir ukaada, waxir ukaada. Haye
My goodness,
si civilized mu hadalnaa.
haye. Xildhibaanada marka iyo nimanka wasiirada oo ka soo baxay ma lacagaa siiseen?
Lacag cid la siiyey male, cid wax loo mataqaana wax loo ballan qaaday male.
Haye haye.
Meeshaan maxaa dan noo ah ayaa maslaxadda ay tahay. Dadka hadday garteen dantooda inay ka tashtaan oo ay maanta ay arkeen aragtida dheer inay tahay dadkan iyo dadkan sida loo badbaadin lahaa, maanta waxay ila tahay inay garaadsadeen oo waxay garteen. Toddoba wasiir ah oo Madoobe Nuunow ku jiro, Madoobe Nuunow hogaaminaya, ayaa Shariif Xasan habeenkii la doortay habeen ka hor la fadhiyay.
Laakiin mid kale ay lowsan tahay. Wuxuu ku yidhi Doctor Cabdikariin, wuxuu leeyahay Shariif Xasan siyaasadda wuu ku fayl garoobay, hadda inuu nagu soo noqdo ma aha.
Shariif Xasan siyaasadda horumarka uu ka gaaray,
tii shalay Baydhabo oo
Haye haye haye
Shariif
mudaaharood loogu bixi
haye haye. Waxay
Xasan
meema Shariif Xasan
ukaad. Haye haye.
siyaasadda horumarka uu ka gaaray. Shariif Xasan ninkii Shariif Xasan ninkii diiday inay Etoobiyaan soo galaan waddanku ahaa.
khiyaano miya siyaasadda?
Shariif Xasan ninkii laba mar la doortay baarlamaanku ahaa.
Maantan Ethoobiyaana doortay.
Shariif Xasan weligiis qori ma qaadan oo warlord ma waddanka mataqaana dagaalka dagaal oogama ahayn.
Haye haye
Shariif Xasan isbitaalada Baydhabo daawooyinka lagu mataqaana jeebkiisu ka bixiya.
haye.
Ma ii sheegi
Weligiis doorasho uu galayna loogama adkaan.
ma ii sheegi karaa 100 qof oo gobolkaas ka kooban oo maanta caawa haddii la yidhahdo boqol boqol baan isku soo dar ciidamada waxaa la siinaya Koonfur Galbeed dhiibaya ma jiraan?
Haye.
Waraa dadka been ha u sheegin hoy. Dadka waxay u baahan yihin wax badbaadiya, wax mideeya, qadiyadoodana ay ka tashtaan. Ma fahamsantahay?
Laakiin ayagaba way shireen, sanad iyo bar bay joogeen, ayagaa lacagtooda iska dabaraya.
Marka waqtigaa ka lumin.
Waxa ay u baahan yihiin maxay tahay?
Waxaa waaye waxaa loo baahan yahay meeshaan Qadiyad Soomaaliya waxay ku jirtaa marxaladay ku jirtaa adag, marxaladaasoo la rabay in lagu samata bixiyo dalkan,
Warka ma
Haye, waa tahay, waa mahadsan tahay.
waddankan in lagu samata bixiyo.
Su-aalaan ku weydiinaya intaadan gelin, waxyar tiisa tiisa.
May su-aasha inta ay weydiin, wax yaraan ku darsanaya, wax yaraan ku darsanaya Nadaar, wax yar ii kaadi.
Haye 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 haye
Horta ninkan saaxiibka ee Hanad ah uma malaynayo in uu ID badan uu ka qababa Shariif Xasan.
haye.
Shariif Xasan hadduu Etoobiyaan shalay diidanaa, xalay habeen horaad Etoobiyaana doortay ogey meesha. Amisom, sug sug, aan
Adi
Siyaasadda iyo danta maya,
dhamayste, aan dhamayste, aan dhamayste,
waxyar
aniga
aniga fiiri,
Ethiopian
Ethiopian iyo Shariif Xasan,
aan dhamayste,
waxyar
Amisonaa joogta meesha.
aan dhamayste, ma aan dhamayste.
Amisom waa su-aalaan ku weydiiye, waa usoo noqonaysaan.
Ama Amisom iyo Ethiopian.
Maya, su-aasha lagu
Su-aal muhiimaan ku weydiinaya, tan waa usoo noqonaynaa. Waxaa jira wasiiro dowladdiina ku jiray maamul goboleedkiina lixda gobol, waxaa jira xildhibaano maamul goboleedkiina ku jiray, odayaal dhaqameed maamul goboleedkiina ku jiray oo shirka intuu ka socday magaalada Baydhabo ee lagu dooranayo Shariif Xasan u wareegay, ergadii Shariif Xasan gacanta u taagtay ku jira, qaarkoodna maanta ay ka soo baxeen banaanbixii aan dadka usoo bandhignay oo ay fiirsanayeen oo magaalada Baydhabo garoonkii kubadda cagta ka dhacay. Waxaasoo dhan ma Shariif Xasana lacag ku bixiyey mise qof walba wuxuu gartay meesha asaga iyo waxa u wanaagsan uu fahmay?
Nadaara ma Nadaara, aday horta dhinaca jiran kow dheh.
Haye
Number one, waxaan kuu sheegaa horta dhinac jir ha noqonin, hal dhinac ha raacin.
haye.
Labada qof oo doodaysa,
Maya,
xaqaa'iqa waxa jiro waa su-aalu ku weydiiyey.
sug sug, labadeena qof aan doodoyna, sug,
su'aal.
Maya,
Haye.
waxaa ugu tala gashay inay ummadda naga faa'iidaysato ra'yigeedana aa gudbin.
Maya, su-aasha aan ku weydiiyey, nimankii meeshaa ka soo baxay oo hadda aan sii daynay, ma lacagaa la siiyey kulligood?
Su-aashayda intaan ka dhamaysa, su-aashayda waa ii sheegtay. Sug, horta waxaa la rabaa, fiiri, been haddii la sheegaya hataa been oo run u egaa la sheegaa, been oo cad ee lama sheego.
Haye haye haye
Dad waaweynana in oo kala faa'iidaysana, ani saaxiibkeena waa fiican tahay.
haye
Whatever uu asaga uu taageersan yahayna, anna aan taageersan nahayna.
aniga maslaxadda dadkaasaan taageersanahay
Ana mid baan sheegaya,
haye.
iyo deegaankaas.
maslaxadaa u haysiin mala maslaxadda saddexda gobol aad tuuraysid, dad baa u soo dhintay.
Cid saddex gobol tuurta.
Weligaagana maba arkinba Shariif Xasan meeluu taagan yahayna ma aadan arkin.
Aniga Shariif Xasan aragtidiisa uma baahni Shariif Xasan.
Shariif Xasan hogaamiye kooxeed asaa ka liita. Shariif Xasan hogaamiye kooxeed asaa ka daran.
Waxaan u baahanahay qadiyadda dadkaas ay ku doorteen, nidaamkaas ay ku doorteen nin badbaadin karo.
Waxaana kuu sheegay maslax, fiiri, asaga maa siinaa hadalka.
Maya, laakiin waxyar u kaada.
Sug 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 sug, anaa la isiiya hadalka, ana ii kaadi.
Haye haye.
Maslaxadna ma ugu jirta Digil iyo Mirifle iyo dadka lixdan gobol degan, marnaba maslaxadooda kuma jirta in ay dhulkan inta dad la soo wado lagu beero. Hore ay u diideen, wayna ka dagaalameen. Dadkanna sanad iyo 8 bilood ayay fadhiyeen.
Sug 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 sug. Haye.
Sanadkaas iyo 8da biloodna Shariif Xasan jaabkiisa hal bank uu leeyahay ama hal shilin oo Soomaaliya uu leeyahay laguma sameyna dowladdaas. Rabitaanka shacabkaa lagu sameeyey, xoolahooday iibsadeen, beerahooday gateen, masagadooday ku dhiibteen, galeydoodana ku dhiibteen, ayagaa samaystay. Dowlad fangaraysana malaha.
Waa tahay, waa tahay. Hal waaya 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 waayahay.
Maslaxadda aad sheegaysid adigoo aqoon-yahan isku tilmaamay, maanta Shariif Xasan inaad ku taageertid, wallaahi waa ka xumay, aadan uga xumay in saddex gobol maya inay
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsan, waa mahadsantahay. Aragtidiisuu qabaa, wuu taageeri kar.
Adigana waxaa ka xumahay inaad
dhahdid. Fiira Hanad,
Wax yar, wax yar, wax yar,
riyoonaysid.
inaa adiga riida aa ku jirtid Shariif
May, ina adaa
wax yar, wax yar, wax yar,
Xasan,
riyoonaysid.
wax yar,
aqligaaga ma gelisay?
War adiga, war Baar Dheer
wax yar, wax yar.
May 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 may, aqligaaga
ma tegi kartid, Gadana ma tegi
Sug sug, wax yar, wax yar,
ma gel.
kartid.
Sug sug, aan dhamaysto.
sug, wax yar,
Maslaxadda kuwa Baydhabo jooga ka tali.
Aqligaaga ma gelisay inaa aniga saddex gobol intaan ka tago oo lix gobol intaan ka tago saddex gobol imaanaya?
sug sug sug, wax yar, sug sug. Waa sug sug
Aqligaa ma gelisay oo Shariif Xasan dadkaan lixdan gobol u
Adeer,
sug sug, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar
hogaamin kara? Dadka maa dhammaaday?
lixda gobol saldanad
kaada.
Warriya, waana habaaraysaa,
Sug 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 sug, waa kaada,
maya, lixda lix maya.
habaar waay waxaaga kow dheh. Dadka ha habaarin.
waa kaada.
Shariif Xasanna uma talina dadkaanito
Adeer,
Waa
ama shanta lacagta lasoo siiya ataa miya ahaanin.
waaya waaya waaya. Hal su'aal, su'aal, su'aal.
Lixdan gobolna hal qof intuu ka nool yahay Digil iyo Mirifle iyo lixdan gobol dadka deegaanka deegaanna hal qof intuu ka harsan yahayna nina kama tagaa lixdaas gobol.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Dhegeyso, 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 dhegeyso. Yaanyuro, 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 sug sug,
Wax kasta waa la ogolaanaya.
aniga lix gobolaa laga tegey iyo lix gobolaa
yaanyuro, qof walba sug sug sug, wax yar,
Maya, qof waa bixi,
kama hadlin.
wax yar.
Ma
maya, qof waa bixi
Qof
fahansan tahay?
karaa, meel waa tegi karaa.
walba, qof walba, qof walba wuxuu jecel yahay yuu noo sheegay.
Hanad, qof meel waa tegi karaa, wuuna ka bixi karaa, wax weyn ma aha,
Yaanyuro, yaanyuro,
Aniga waxaan ka hadlay maslaxadda hadda dadkan dhibkaas iyo.
maslaxad ma aha taas. Waay u diidaysaa ada lix gobol adoo arkaysid meelaha degan tahay u diidaysaa, dad kale ugu beeraysaa?
bas ams, wax yar, wax yar, ams. Waay, waa tahay, waa tahay. Yaanyuro, hal su-aalaan ku weydiina. Qof walba wuxuu jecel yahay hadduu noo sheego, shacabku waa markhaati, way noo jeedaan, wixii meesha ka socdana way og yihiin. Qof been loo sheegi karaa maanta ma jirto.
Ma jirto.
Meesha aad ka hadlayso waa television live lagu fiirsanaya. Muddo 2 sano ku dhow ayaad waxaa lahaydeen maamul lix gobolaa nahay. Maxaa qabateen shacabka? Maxaa u keenteen? Ma taageero caalamiya u keenteen? Ma midda dowladda u keenteen? Ma inaad baxdeena gobollo kala gaarteen? Ma wafdiyaa inta dirteena gobolladii u dirteen? ADC daa fadhideen maalintii la idin doortay ilaa hadda oo hadda ay kasoo kala baxeen. Arrintaas ma beeninaysaa? Ma waxa ku aad ku beeninaysaa haysaa?
Okay, ma dhamaysa su-aasha, dhamaysee adaa ka baxday.
Laakiin maalinkii la doortay maamulkan saddexda waxay ku leeyihiin annaga waxaan keennay taageerada beesha caalamka iyo midda dowladdan keennay.
Ma dhamaysatay?
Haye, maxaa faa'iidaha keenteen adig? 2 sano waa jirteen.
Annaga faa'iidada aan haysano oo ugu weyn oo caawa aan ku seexanayo waxay tahay shacabkayga iyo ogol.
Haye haye.
Shacabkan fiiri, cunugan markuu dhashana Hore ma ka dhaqaaqaya, waa gurguurinaya, derbiyuu qabsanaya.
War shacabka ogolaasho uma baahna, maslaxaday u baahan yihiin.
Aan dhamayste, aan dhamayste, aan
Shacabka ay ogoli, shacabka
Haye
fiiri ninkaan kale adigaa weydi
baahay u dhimanayaan,
haye
su-aashan ma weydiisay mise ninkaana
daaway u baahan yihiin, shacabka iskoolay u
haye haye, waxay
weydiisay?
baahan yihiin,
aamus. Haye
May shacabka fiiri,
shacabkayga ay ogolaa iska leed.
haye
War shacabka maxaa u qabata lagu
aniga waxaa caawa ku faraxsanahay odayaasheeda xalaasha ah ee Koonfur Galbeed iyo dadkii shacabkii oo meesha oo lixdaas gobol deganaa waxay samaysteen inaan taageer aada ugu faraxsanahay oo diidan odayaal 90 sano jira maaragtay hadday taageersan yihiin dhulkaa ma dhiiban leeyihiin.
haye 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 haye. Kuwii ka baxay oo xagga galayna, kuwii ka baxay oo dhinaca kala galay. Haye,
Anoo waddanka rajana kale, siyaasaddana muddo ku soo jiray, rabana inaan waddankan wax ka naqdo, maanta inaan ogolaado inaan saddex gobol saxiixo. Shariif Xasanaa sheegaysaaye, Madownuna hadduu caawa saxiixo hataa asagaan ka soo horjeedinaya.
beriyaan kugu gaadaa adigoo imaanaya saddexda gobol adoo taageersan.
Aniga haddii dowlad ay ka soo hartay saddexda gobol haddaa igu aragtid telefishin waa wax laiga dhegaysanaya,
Ha haddaad aragtidaada ay gaaban tahayna, hadda
waa tahay, waa tahay,
aragtina waa ka aragti weynaay.
aragtidaada ay gaaban tahayna meeshasaa joogaysa.
Saddex gobol iyo lix gobolaa kala
No, aragtidaada waa gaaban tahay.
waa tahay,
qaybsanaysaa.
May aniga
Dada waxaa leedahay oo aan dhulba haysanina dhulkaan hadla siiyey, maantaas ma ku taageeraysa
adeer
waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Shariif Xasan? Shariif Xasan mabda'aaga maxaa waaye?
aniga mabda baan leeyahay. Mabda'ayga lixda gobol maanta ma taagna, maanta lix gobol ma taagna, maanta lix gobol ma taagna.
Mabda'aaga ma Shariif Xasan inuu ku xukumaa? Madoobe Nuno madaxweynehayga aniga khayr Allah siiyo.
Mabda'ayga badbaadinta dadkayga taagan tahay iyo dal iyo dadkayga degaankayga.
Xasan Shure iyo Madoobe Nunow iyo shacabkaas waxay rabaanaan rabaa. Hadday kulligood caawad galaan, keligay shaksiyan ka ahay waan ka haray aniga.
Laakiin wararaa soo baxaya oo leh xataa hoggaankii maamulka lixda gobol waxay la kulmeen Shariif Xasan intii aanay doorashada dhicin. Taas ma sax ba?
Waxaa taa markhaati kaaga ah ninka uu leeyahay Madoobe Nunow oo lixda gobol madaxweyne u yahay.
Haye haye haye
Maanta maalintii labaadaa la maraya, ma fahansan tahay?
haye haye
Ilaa ay hadda warbixin sooma soo saarin, ilaa ay hadda wadahadallaa socdo.
haye haye.
Habeenkii ka horreysay intaan la dooran, toddoba wasiir oo wasiiradiisa lixda gobol ah iyo asaga ah shirow la galay uu la fadhiyey, mataqaan Shariif Xasan uu la fadhiyey oo la
Shariif Xasan. Haye haye
Dee
cashaynayo, ma fahansan tahay?
haye.
guddoomiyihii baarlamaanka
Ma fahantan?
Waxay rukaad, waxay rukaad.
Maya, sog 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 uu la fadhiyey.
Haye haye.
Ilaa iyo hadda wuxuu leeyahay oo aan ognahay in Madoobe Nunow uu kaga jiro hanqaltaag inuu maslaxadda danta dalkaas uu dadkaas uu garto.
Laakiin haddii la wada casheeyo waa dad walaalaha, soo lama casheyn
waa dad waa walaala
Maya,
karo mise waa arrin siyaasadeed?
leeyahay oo ani adiga waa wada sheekaysanaynaa, sug,
lama cashayn karo, lama arrin
Arrin siyaasadeed.
oo ani ada haddaas fiiri may
siyaasadeed, arrin siyaasad anaa ku wata hadalka, please.
Haye
siyaasadda iyo wada
Adeer,
haye haye, waxay rukaad.
cashaynta gooniay kala tahay.
adeer, sida Madoobe Nunow uu ula shiray Shariif Xasan oo uu u hanqaltaagaya inuu dadkiisa badbaadiyo, kusoo biiraan ku leeyahay danta dadkaasna garo.
Haye haye. Laakiin haddii uu Madoobe Nunow la kulmay Shariif Xasan, adigina afhayeenkii aad tahay, taas maxaad?
Waraan kuu sheegaya, sug sug sug. Dowladda waxay soo dirtay Fawziyay soo dirtay oo arrimahaas u qaabilsan dib u heshiisiinta ahaa.
Haye, guddoomiyaha baarlamaankaa soo diray.
Ma aho maanta guddoomiyaha baarlamaanka wuu ka hadlay, horena wuu uga hadlay in waxa meesha ka socda iyo waxa uu sameeyey Shariif Xasan waxba ka jirin.
Haye,
War ma fahmaysaan?
Guddoomiyaha baarlamaanka Jawaare nin odayo
Shalayna asaga fiiri, shalayna dhegayso, shalayna asuu ah dadkii rabay in saddex meesha laga dhiso.
hay'adda sharci dejinta la yidhaha guddoomiyaha baarlamaanka hawshan fulinta dowladda iska leh, madaxweynahana waru ka soo saaray, wasaaradda arrimaha gudahana soo war kama soo saaray.
Teeda kale dhegaysad, dhegayso, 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 aan dhamaystire, wax ma weydiino adiga Nadaar, bicam bicam.
Haye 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 haye
Waxaan ku dhahay Madoobe Nunow shacbaad doortay soo maa?
haye
Meeshan dadka iyadoo hanadow oo siyaasaddan lagu wada jiro wax laisdilayo maaha, khiyaanana ma aha. Dadka waa wada hadli karaan, dad ehlaan nahay. Ani adiga meelaan kasoo wada jeednaa, waana wada hadlayna hadda, masdilayno, laakiin ninba aaraadiisa iyo fikirkiisa gaaru u yahay. Horta taas ogow. Meeshan waxaa socotay dib u heshiisiin dowladda ay soo dirtay in Madoobe Nunow iyo dadka ay arkaan, wayna arki karaan wax dhibaato, laakiin nin ku qasbay Madoobe Nunow hadduu tago Shariif Xasan Madoobe dhamayse shaksiyadiisa hadduu galaan ku
Madoobe Nunow ninka ku gorgortamaayo ah saddexda hoggaankeeda ha la ii dhiibo, ha laga saaro, asoo shaksi fiirsanayo, asagaa ku gorgortamayo.
haye
Ha, saddexda ha la igu wareejiye maamulka.
dhacata, dhagayse hanad, hanad dhagayse, anaa sheekada laysa
Jawaari intuu Baydhabo kula kulmay uu yiri
haye.
hadduu Madoobe Nunow waxaan ku
saddexda maamulkeeda ha la igu wareejiye, dhismeeda ha la igu wareejiye,
Arrintaas ma jirtaa?
okay dhamayso, waxaas wax ka jira malaha, asaga
ha dhismeeda ha la igu wareejiye,
Haye haye
waa riyoonayo, saaxiibkaa iska riyooda, wax mashaakil malaha.
ha laygaga baxo. Wax jira waaye de annaga ha
Madoobe Nunow ku dhahay hadduu galaan ku dhahay, ana Cabdikariin Yaanyuro la shaksiyan ahay, inta aan noolahay iyo inta aniga igu aqliga ah waxay difaacayaan lixdan gobol qadiyadda aad sheegaysid, lixdaas gobol Madoobe Nunow iyo aniga Madoobe Nunow
haye. Adi yaa ku magacaabay hadda xilka? Xilka yaa kuu magacaabay hadda?
adeer waa riyoonaysaa aan ku yidhi, waa
dowladeyda ay magacaawday
Haddii Madoobe
riyoonaysaa,
dowladeyda
Nuno uu heshiis qaato iyo odayaashii
waa riyoonaysaa, saddexdaada gacanta ku dhuuqsaan ku yidhi.
ha
oo ay xagga ku biiraan, adiga keligaa maa jabhad noqonayo?
de maya, Madoobe Nunow keligiis maha dowladda, madaxweyne keliya maha dowladda.
Haye haye.
Madaxweynaha Madoobe Nunow caawa hadduu imaqlayo, hadduu caawa uu ka tago, weli aan meeshan unbaan ku jira, ninkii wax ka noqda unba madaxweyne iyo ani lixdan gobol inaan difaaco waan ku qasbanay.
Waa tahay. Daawadayaal, telefonada ayaad nagu soo wici doontaan.
Ani lixdaas gobol aan taageersanaya inaanan dad kale meeshaas lagu soo abuurin, ballan Ilaahay
Haye haye.
Adeer, lixda waxaa ka horeeya badbaadinta iyo maslaxadda dadka ka horeyso.
igu tahay aniga. Adiga laakiin saddexda gobol, saddexda gobol
Lixda allahana gaarsiiyo,
Waa tahay, waa tahay, waa tahay.
weli waxaa waaye weli
lixda allahana gaarsiiyo adeer.
Waaya waaya waaya.
dhulka maqanna waa dhulkaaga, waa ogow oo gacanta aan ku
Waa tahay,
Adeer, anigaa ka tala jiray dhulkaas, anaa leh.
jirin. Dhulka maqanna dhulkaaga waay.
waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Maanta laakiin taas ma joogto, maanta taas ma joogto,
Waxay rukaad.
Anikayga gacan iyo xoogan ku qaatay,
Haye haye, ukaadi ukaadi.
maanta taas ma joogto,
haddana waa soo taagnay,
Su'aalaan ku weydiinaya.
maanta
weligayna maka niijabay.
Waa aan ku soo noqo.
taas ma joogto.
Lixdan gobol ma ka tegi kartid, muqadas waay, muqadas shacabkaa samaystay.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, maadaama ay jiraan muxuu ahaa maamulka lixda gobol ee walaalkeen Doctor Cabdikariin uu nagala joogo, Maamul kale oo lagu dhawaaqay isna saddex baan ahay leh. Dad badan oo siyaasad ahaan aad sheegtay sida warlordkii dadkii hore ay ka soo horjeedaan Shariif Xasan. Ma isleedaha aragtidaada Shariif Xasan iyo dowladda cusub ee saddexda gobol si wanaagsan bay gobolladaas uga shaqeyn kartaa?
Absolutely. Shaqada waxa ugu muhiimsan ay dowlad iyo maamul uu ku shaqayn karaa waxa waa inuu haystaa taageerada international community-ga, inuu haystaa waddamada dariska ah, inuu haystaa maamulada kale ee dalka ka jira. Intiiba within one days ayay ku aqoonsadeen, kuna lana garab istaagsan yihiin, taageero la garab istaagsan yihiin.
Shacabkana?
Shacabkana intooda badan maanta wixii kaaga muuqday banaanbixi ka dhacay Baydhaba kaaga filan. Baydhabo keliya kama dhicin, waxa warka laidin kaga soo qaado waa Baydhabo keliya. Bardaalo ka dhacay, Baydhabo ka dhacay, Afgooyo ka dhacay, Baraabo ka dhacay, Markuu ka dhacay. Fahansan tahay? Dalku waa ballaaran yahay, fahansan tahay? Taageerada shacabka iyo taageerada international community-ba wuu haystaan. Maamulka la sameeyey saddexda gobol, mudane Shariif Xasan oo hogaanka u hayo. Waxaan kuu sheegayaa waxa maanta keliya ee soo indhacad ee warlordska ah ii fiiri, ii sug. Maanta nimankii kaloo warlordska ahaa gobollada keliya ay ka soo jeedaan waa goboladan ee aan Koonfur Galbeed oo weli ay marin habaabinayaan. Aawo nimankii kale gobollada kale koonfur ka soo jeeda, gobollada dhexe ka soo jeeda, ma aragta ayagoo siyaasadda dirshiday ka wada baxeen, maslaxadoodii dantooday garteen.
Waa fashilmeen kuwaas, maray fashilmeen.
Adeer kuwaan hadda, adeer kuwaan hadda lixda u hanqaltaagayo way fashilmeen ayaga, ma fahansan tahay?
Madoobe Nunowna cid ka dambaysa ma laha,
Marka waxaan ku
Haye,
shacab besaa ka dambeeya.
leeyahay way hana qaaday tan, wayna taabagelaysaa lixda gobol
Waana guurguurinaynaa, derbiyaan qabsanaynaa, dad socdaan naqanaynaa.
waa tahay, waa tahay,
iyo waxa uu ninkan ku riyoonayo maanta maslaxad uguma jirto ma taqaannaa.
waa tahay. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa tiri maanta wuu diiday wixii ka soo baxay Baydhabo. Soo isaga ma ahayn iyadoo adinkoo lixda gobol ku dhegan ninkii shirka saddexda gobol furay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha markay ka khudbaynayeen oo Nicholas Kay joogay oo lalahaa saddex gobol baa shirkan loo qabtay, soo adinka soo ma umaynaan jeedin? Hadda sababta u hor istaagi kara maxay tahay? Sababta u hor joogsay soo isaga ma furin? Ma shaquu ku leeyahay xiritaankiisii cidda la dooranayo? Muhiimadda soo ma ahayn inuu furo keliya?
Ma dhamaystir nadaar.
Ha,
Horta Professor Jawaari wuxuu ka mid yahay shacabka Koonfur Galbeed uu ka mid yahay.
haye. Hadday waxaa tiri laakiin isagaa lugooyada bilaabay, haddana waxaa tiri isagaan taageersana.
Dhagayso, maya, shacabku ka mid, maya, ma dhame adiga anigoon dhamaysanin ba mar walba dadka soo dhexgalaysa, taasna ma aha.
Haye, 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 haye,
You have to be professional ya aniga aan dhamaysta, markaas waxaa rabta weydii.
Waxaan ku xasuusinaya dee hadalkaa
haye, haye,
Waxaan kuu sheegayaa
contradiction aad ku samaynaysaa.
haye, haye.
Jawaari hadduu shalayna uu diidanaa in meeshaas maamulkaas lixda gobol uusan soconin oo kan saddexda gobol uu socdo, maantana uu saas noqday, qofka bini aadamka fikirkiisa waa isbedeli karaa, ma fahmaysaa? Markuu arkay Shariif Xasan oo meel bannaan cidle oo ku socdo oo maquunina shacabkan oo aanan danna ugu jirin, Shariif Xasanna waaye aragnimo weyn uu u qabo, sidaas darteed u diiday. Madaxweynahana hadduu asaga
Adeer, maslaxadda dadka gobolkaas, maslaxadda Soomaaliyeed, Jawaari oo shaksi fiirsanaya kuma shaqo
madaxweynahana shacabkan waxay rabeen kuma qasbi kare.
Haye,
kuma xayirnaanayso.
Maraykan iyo international community walaalkay uu ku celcelinoyna shaqana kuma laha.
waa tahay. Telefonada ayaan u gudbayna.
Maraykanna ma aha meesha aan ka hadlayno.
Waa tahay,
Teeda kale prime ministerka up to now kama hadlin, Jawaarina waa ka hadlay. Marka madaxweynaha keligiisa iyo Maraykanka Soomaaliya meeqa sana dowlad loo sameynaya, maxay Maraykanka wax ugu qaban waaye?
Adeer, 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 tan waa
23 sano Maraykanka muxuu wax ugu qaban waaya? Indhaha muxuu indhihiisa ma indho xiran yahay?
waa riyoonaysaa, dadkaad badbaadisay kaaga baahan yihiin.
Riimiya dadka adigaa badbaadinayna, masaakiinnimadiina la arkay.
Adeer, waxa u qabatay male. Maxaa u qabatay? Maxaa u qabatay?
Waxaa la arkay in dhulkan beenbeen aa ku dhiibi kartiin.
Lix maxaa u qabatay? Maxaa u qabatay? Ii sheeg, maxaa u qabatay?
Sabar yeelanayo, annaga waa guurguurnaynaa, derbigaan koraynaa, dhagaysa, derbigaan koraynaa, waa guurguurnaynaa, xafaayadana laga bedelaa
Adeer, dhul baan u dhiibtay male.
waa tahay, waa tahay, waa tahay,
tartiib, marka lugeen aa ku istaana wadanka dada waxaa u qabanayna. Laakiin sidaas oo kale dadkii shacabkii oo nool oo dadkii oo Koonfur Galbeed oo dhan nool yaan dhulkood dad kale soo dejinaya.
waa tahay. Waxir, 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 ukaada.
Hawaa ku jirta, hawada ka kac, hurdaduna ka kac, waa reality.
Waay, telefonada u gudbaynaa.
You are dreaming, still you are dreaming.
No, you are the one who are dreaming, brother.
Waa waxir, waxir.
Wallahi you are dreaming.
You are the one who are dreaming, brother.
I'm telling you the reality.
Hallo, waxir, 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 waxir. Haye, hallo
It's so sad.
Ha, halow.
walaal, magacaaga?
Waa Cabdalla weeye, Norway.
Cabdalla, waa la socotaa dooda caawa?
Ha, dooda waa la socdaa si fiican. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta.
Haye, haye walaal, maxaad nagu soo kordhinaysaa? Waad arkaysaa xaaladda halka ay marayso iyo sida la isugu haysto maamulkan la dhisay iyo kuwii horey u jiray. Haye,
Ha, waxaan idinku soo kordhinayaa horta nimankiina odayaasha waa salaamaya, Cabdulqaadir Nadaara iyo ninkan kale. Ninkan Yanyuur la leeyahay waxaan u malaynayaa inuusan wax badan kala socon siyaasadda.
haye,
Xaaladdu ma kacsana, wax dhibaataana kama jiraan. Baydhabo sidaanu wararka ku hayno inay labadii maamulkii hore oo dee awalba aan wax sidaas meesha u badan ku hayn, oo iska siyaasad laablakac oo ismuujin ah awalba meesha ka waday, Iyo maamulkii saddexda gobol oo dowladda iyo caalamku taageersanaayeen inay wada hadal u socdaan.
haye,
Madoobe Nuunow wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabi doono, xaaladaasina ay gebagaba tahay, maamulkiina uu hadda dhaqaaqayo, saddexdaa gobolna ay sidaa ku dhismayaan.
Haye.
Waana u hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub.
Waa tahay. Marka adiga waxaad leedahay xogtaasaan helay, waxa uu Doctor Cabdikariin Yaanyurow sheegayo aniga maba aana maqlaa leedahay diidmada uu isaga uu halkan ka sheegay.
Ha, Yanyuro waxaan aaminsanahay inuu fadhi ku-diryada London waxyaaliha uu ka maqlay dhowr beri ka hor inuu weli meesha isagu la fadhiyo sidii nin khiyaara oo dad badani daawanayaan inuu u waramaa fiicnayd. Lacag baa dad la siiyey iyo dad baa la magaciisiiyey iyo dad baa gobollo laga dhacay iyo waxyaalahaasi. Qof siyaasi oo meel soo fadhiistay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay fiirsanayso kuma fiicna inuu waxyaalaha ka hadlo. Saddexda gobol oo kale oo uu ka hadlayana maamul baa ka dhisan, saddexdaana maamul baa loo dhisay. Haddii saddexda gobol iyo saddexda gobol hadhow ay midoobayaan waa balaamka ku xiga. Saddexdan gobol hadda la dhisay waa saddex gobol oo hodan ah, maamul dad yaqaana loo doortay. Haddii allaba ku ranya waxaan aaminsanahay inay dhaqaajin doonaan, maamulkaasina dhismi doono.
Waa tahay, waa tahay.
Haddii hadhow maamulkaa kale ay la midoobayaanna wax wanaagsan ay tahay.
Waa mahadsan tahay,
Madoobe Nuunowna xaaladiisa already waaba la dhameeyey.
waa mahadsan tahay Cabdallah. Telefoonada waa usoo noqon doonaa. Fakarka aada ugu soo kordhisay iyo aragtidaada aad baad ugu mahadsan tahay. Arrintaa ma maqasho adiga?
Ninkan ka soo hadlaya Norway oo Cabdalla la yiraahda, horta fadhi ku-dirir kuma jirne, dad siyaasadda muddo 23 sano kusoo dhex jiray oo professional ah oo la socdaan nahay, laakiinse waxaan u malaynayaa dadka oo dadka wuxuu kami waxaan u malaynaya inuu ka mid yahay dadka uu saaxiibkay uu u hadlooyo, iga soo horjeeda uu u hadlooyo oo uu difaacayo dadka la rabo in dhulkaas lagu beer la rabo, hadalkoodan ka dhadhaminayo, laakiinse waxa uu sheegay waxba kama jiraan.
Haye. Laakiin soo isma waafaqayaan, soo isma waafaqayaan Yaanyuro. Laakiin su-aasha uu hadda ku weydiinayo iyo midii uu hadda Hanad ka hadlayay soo uma moodid inay iswaafaqsan yihiin?
Oo ah
Madaxweynaha markii tallaab la qaado oo meesha shir lagu qabto, Madoobe Nuunow markii horeba war saxaafadeeduu soo saari jiray, wax walbuu samayn jiray. Muxuu maalintii la doortay Shariif Xasan ilaa hadda u hadli laayahay?
annaga
Miyaanay wax ka jirin wadahadalka Cabdalla iyo Hanad sheegayaan?
no, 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 waxa uu Cabdalla uu sheegayo nin riyo ku jir waaye. Madoobe Nuunowna wasiir intuu nin madaxweyne intuu ka tagay wasiira kuu ballan qaad nin aan waxba aan ahayn siduu wax kugu magacaabi karaa?
Hadduu shaqayn waayo madaxweynihii, de madaxweynihii hadduu shaqayn waayo wa
Shariif Xasan asaab waxba ahayn be, sidee aniga qof wax igu magacaabi karaa
halo halo
Hal mid ma hal er maka
ani?
halo, haye haye haye.
oran maku darsan karaa? Ha, waxay kuu xaqiijinaysaa xaqaa'iqa waxa jira iyo ma taqaannaa waxa laga hadlayo maanta, maslaxadda dadka waxa ugu jirta dadka gobolkaa degan, inuu ninkii odayga ahaa Cabdalla uu taabtay. Aniga cidna gobol, cid kale gobol ma aanan siin. Maanta maslaxadda iyo danta guud ee bulshada Soomaaliyeed waxay ugu jirtaa in saddexdaa gobol marka hore ay taabo qaadaan, saddexda gobol oo kale ee dhisanna nidaamkooda iyo habkaa ay
Waa ta, waa mahadsan, waa mahadsanta, waa
Waxaas
mataqaana hadday isku imaadaan ay isku imaan karaan, laakiin maanta
mahadsanta, waa mahadsanta. Halow halow, wa telefon
shacabkayga waxaas maba lagu qiyaanin karo. Waxaa khiyaano leh waxa ay sheegaysa saddexa hadda la dhisaa lixa la
Halo.
wa telefonada gelayna.
suubinayo.
Halow,
Halo.
magacaaga walaal?
Waa Cali Aadan walaal.
Cali, xaggee joogtaa?
Cabdiqaadir, waxaan joogaa Luton.
Haye walaalow Cali, waad la socotaa dood caawa halkan ka dhacaysa, maxaad kusoo kordhinaysaa?
Aad iyo aad Cabdiqaadiro, waa ku salaama in badan. Adiga barnaamijkaad keentay barnaamij runtii aad muhiim u ah waaye, ummadda aaraadooda inay isku dhaafsato. Walaalkay Doctor Cabdikariin Yaanyurowna waan salaama, walaalkay kalena maaragtay Xiraabana waan salaama insha Allahu. Salaan kadib walaalayaal, horta doodu waxay ku fiicnayd inay ku salaysnaato wax xaqiiq ah. Arrinta koowaad oo muhiim ah oo aan idinku darayo waxay tahay mudaharaadka maanta aad sheegteen in loogu hambalyeynayo Shariif Xasan oo Baydhabo ka dhacay, dadka la keenay xataa kaarayaashii Itoobiyaanka keenay, Doctor Ayub isbartiimada kaaraha lagu keenay, dad iskooda u yimid xataa ma aha. Sida Cabdikariin uu sheegayna waa sax, dadka xarooyinka qaxootiga laga soo daadgureeyey. Baydhabana doorasho kama dhicin, doorashada waxay ka dhacday eraboorka gudihiisay ka dhacday.
Eraboorka ma Baydhaba mise meel kale, Cali?
Iska dhaafee share iska ya.
Eraboorka Baydhabo kama tirsana miya mise Buurhakabuu ka tirsan yahay?
Eraboorka Baydhabo ka tirsan yahay. Shariif Xasan iska dhaafee, Xasan Sheekh laftiisa markuu ku xadgudbay shacabkan Koonfur Galbeed lixdooda gobol xuquuqdooda ku xadgudbay, asaga laftiisa eraboorkaas ka laabtay.
Haye.
Eraboorkaas gacan shisheeyuu ku jiraa, gacanta Digil Miriflena kuma jiro, gacanta Koonfur Galbeedna kuma jiro.
Niman Ethiopian oo maaragtay ciidamo meesha la keensaday ah gacanta ku hayo. Hoolkaas airportka lagu shiray, shirka Shariif Xasan lagu doortay shirkaas waaye. Magaalo Baydhabo madaxtooyay leedahay, maamulay leedahay, hoggaanay leedahay, maamulaa ka dhisan Baydhabo, maamul xaq ah oo doorasho rasmi ka dhacday oo ummadda caalamka dhan ay ogtahay ka dhacay. Haddaan xaqiiqda layska indhitirayn, waxaan u malaynayaa reality-ga runta maaragtay way imaan doontaa saan filayo 100%.
Waa tahay. Cali, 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 aad iyo aad.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa Cabdiqaadir, waxaan kuu sheegayaa dhul bani aadan uu leeyahay u malayn maayo xilligan 2014 annagoo joogno in bani aadan kale dhulkooda la siinayo.
Haye. Haye.
Aniga ilama aha runtii. Soomaali hadday nidaamkaas isku fiirsanaysana, wixii cawaaqib xumo ka yimaado waxaa qaadan doona nimankan federaalka sheeganaya oo hadda na hor fadhiya annaga.
Waa mahadsan tahay Cali, fakarkaaga aad baan u soo dhaweyneynaa. Cali arrin muhiim buu ka dhawaajiyey. Wuxuu leeyahay maanta mudaaharaadayaashii tirada badnaa ee la isugu geeyey garoonka kubadda cagta ee Ayuub waxay ahaayeen dad kaarayaasha Itoobiya lagu waardiyenayay. Maxaa loo waardiyenayay?
Waxa waaye nabadgelyada iyo security-ga ciidamada AMISOM waxa waa meeshay u joogaan waaye.
Haye. Haye.
Oo ma dadkaaga lagaa
Haye.
Dhagayso,
waardeynaa?
Sug, sug, sug,
Maya, dadkaaga lagaa
hadalaan wataa, hadalaan wataa.
asagaa la weydiiyey, asagaa
waardeyna miya?
Adeer, meesha
la weydiiyey,
Xasan Shir laamiga Baydhabo maraa, Madow Nuno laamigu maraa.
annaga muqaa feri fadhi ku dirar ma joogna.
Maya, Madow Nuno
Asagaa la weydiiyey. Haye, haye,
Su-aasha anaa la
laamigu maraa
haye,
weydiiyey.
asoo hal qof waardeynayna.
haye, waxyar, waxyar u kaada.
Waxa waaye dadka shacabka ah
Haye,
Madow weligiis la
ee
haye, waxyar u kaada, waxyar
waardeynaya ma aragteen?
maanta isugu soo baxay magaaladaas Baydhabo waxay ka turjumayeen dareenkooda iyo baahida ay u qabaan nidaam iyo kala dambeyn inay helaan.
u kaada. Haye, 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 waxyar, waxyar.
Shacab qaxooti masaakiin ah.
Ciidamada AMISOM ee ammaanka sugayey Baydhabo sugayey, taangiya hadday wataan iyo kaarayaal hadday wataanba, waxa waa ciidamo wixii lagu yaqaanay inay ammaanka shacabkaas laga ilaaliyo dadka maanta nabaddiidka ah ee dadkan horumarka u diidan ee raba mataqaana qulaanqula iyo rabshada inay ka dhaliyaan.
Haye, haye, haye.
Marka meel walba kaaraha waa jooga. Haddaad ku soo banaan baxdo London, ha ku soo banaan baxdo, boliisaa ku ilaalinaya.
Ha, boliisaa la keena.
Marka dee taas
Waa mahadsantahay.
Okay, mida
Waa wax dhiba ma jiro.
wax ku jaban male.
Su'aala ku weydiina ugu dambeyn, waa gabagabaynaynaa, waa gabagabayn adiga.
dhagayso. Maya, su-aashaan rabaa inaan ka maya, weli ma aragtay Madow Nuno oo qori lala daba socdo? Ma aragtay?
May, laakiin arrinta uu ka dhawaajiyey waa sax. Meel walba mudaaharaad lagu qabanayo, haddaa Yurub joogtid boliisaa imaanayo, waa caadi.
Adeerow, dowladda fiiri, waxaa taageeray Shariif Xasan, waxaa taageeray iyo
Su'aal
Adeer, adeer, adeer.
wax u suubiyey Etoobiya iyo waxaa waaye AMISOM waay.
ugu dambeynti, ugu dambeynti, ugu dambeynti,
AMISOM Ethoobiyaana waddankaasna ma laha, mana degan.
ugu dambeynti, ugu dambeyntii yaa Euro, su'aal muhiimaan ku weydiinaa.
Intaasaan kuu sheegay ani.
Hadda ka hor barnaamijaa nagala qayb gashay waxaa tiri Itoobiya waxaan lanahay saaxiib, waxaana aaminsannahay in ay shacabkan ay u tahay ehel, in lagu soo xadgudbana aysan dhibaato u keeni doonin, oo waxaadna ahayd safiirkii RRda u joogay Itoobiya. Marka hadda Itoobiya iyo adiga maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Itoobiya shalay waxay ahayd saaxiib fiican, maanta hadday lixdii diiday waa cadow.
No, saas ma aha adeerow.
Haye, haye,
Meeshaan faragelin ma laga rabo.
haye, haye.
Faragelinta qaarkood maya, faragelinta qaarkeed dhagaysa.
Marka Itoobiya markii hore faragelin ma wadin.
Ethoobiyan dadkii Soomaali keenay waa la yaqaanay.
Haye, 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 haye.
Soomaali annaga ma keena Etoobiya, horteen wakiil waa loo soo ahaa, waana la keenay Soomaaliya, maraakiiba lagu soo daldalay.
Maanta maxaa isbedelay maanta?
Waxaan kuu sheegaya, Etoobiya hadday soo fargashato danaha lixdan gobol, hadday soo fargashato, raalli kama naqaneyno.
Haye.
Dhulkan Itoobiyana ma laha. Etoobiya siday rabtana kama yeeleyso. Dowlad hadday ka dhisan tahayna, dowlad hadday ka dhisan tahayna, dowlad hadday, aniga fiiri, Madoobe Nuno oo kaaro lagu waardeynaya ma aragtay?
Waa tahay. Qof hal qof oo ugu dambe, waa maasad, hal qof oo ugu dambeysayna waqtigaa gabagaba dhuwa. Haye, hal qof, halow,
Ma aragtay isoo lagu waardeynaya Xasan Shir oo kaaro lagu waardeynaya?
hal qof, hal qof oo ugu dambe.
Adeeroo, shacabkaaneeto xoog kuma maquunin kartaa yaqa.
Halow, halow, halow.
Dhulkaana ma dhiibeen annaga.
Waa ka xunnahay, qofkaas telefoonka ka go'ay.
Waana
Daawadayaal, waa mahadsan tahay.
Cali Aadanna aada ugu hambaleynaya
Barnaamijkii toddobaadkan aanu kaga hadlaynay xaaladaha magaalada Baydhabo iyo maamulka cusub ee saddexda gobol Koonfur Galbeed ee madaxweynaha loogu doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan, barnaamijka ku saabsanaa intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa.
fikirkiisa saxa ah.
Barnaamijka waxaa igala qayb galay Doctor Cabdikariin Yanyurow oo ah afhayeenka qaaradda Yurub ee maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee lixda gobol ee uu madaxweynaha ka yahay Madoobe Nuunow Maxamed. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb galay oo isna aan u mahad celinayaa aqoon-yahanka Hanad Hiraabe Cumar oo isagana ah afhayeenka cusub ee jaaliyadda maamulka saddexda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan ee Yurub. Waa mahadsantihiin. Aad mahadsan, aad mahadsan.
Thank you.
Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Waxaa noo farsameynayay Axmed Yare, anoo Nadaaraan waa idinla socodsiinaya. Toddobaadyada soo socda iyo mawduucyo kale oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya intaan gaari doono, haddii Allah uu dilay ka raali noqdo, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.